Ururka Maarmaar International Charity ayaa kaalmo gaadhsiiyey 50 qoys oo danyara kuna kala nool degmooyinka Balbala ee caasimadda dalka Jabuuti iyo magaalada Cabdulqaadir ee gobolka Salal. Mudane Cumar Cali Colow oo ah xoogayaha ururka Liibaan ee magaaladaasi Cabdulqaadir oo kaalmadani loo soo wakiishay ayaa 20 qoys oo ka mid ah kuwa ku dhaqan magaalada Cabdulqaadir u qaybiyey $1000 oo loogu talagalay inay qoysaskaasi ku ciidaan maalmaha ciidda Ciidalfidriga. Waana kan isaga oo ka warramaya kaalmadaasi.
Ururkaas samafalaha waxaan leenahay jasaakumullah khayran baan leenahay, nigaa baa la celinaynaa baan leenahay oo warhayntaa fiican eed naga warhaysaan, walaalihiina ku soo deeqaysaan, aan 20-ka qoysood ku soo tala gasheen, aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa. Maanta ayay noo suurto gashay inaan hawsha u gudagallo, Ilaahayna maanta nagu simay. Aad iyo aad baan Maarmaar Charity uga mahad celinaynaa. Waana ururka xagga dambe boodhkiisa uu ka muuqdo, waa urur astaan fiican ku suntan, wuxuuna inta badanka magaranaysaa inay gacanta ku hayaa dugsiga boodhanka oo uu ka geystaa qayb libaax. Hablaha mushaarka isagaas iyo dheriga wax u kariya. Waa ururkii ugu horreeyey ee muxuu ahaa dadka deegaanka soo jeedaayey ay ku midoobeen ay aasaaseen. Waa urur sanado badan ku howlan siduu deegaanadan Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti laftigeed wax badan uga qaban lahaa. Aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa annaga deeqdaa fiican aad soo gaadhsiiseen.
Sidoo kale waxaa kaalmadani ka mahadnaqay qaar ka mid ah dadkii la gaadhsiiyey deeqdaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururka Maarmaar waan uga mahad celinaynaa waxay dadka u soo direen ay soo xasuusteen. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Marka iyagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Oo deeqda noo soo dirtay aqal ciidkii waan ku mahadnaqaynaa, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, 50 qoys oo ku nool xaafad weynta Balbala ee caasimadda dalka Jabuuti ayaa ururkani gaadhsiiyey lacag dhan 4000 oo doolarka Maraykanka si looga farxiyo kuwa ay hayntoodu yar tahay maalmaha ciidda ee Ciidalfidriga. Sacdiya Nuur Xoosh iyo Muna Siciid oo ka mid ah ururka Maarmaar International Charity ayaa guddoonsiiyey kaalmadaasi. Sidoo kale waa kuwan qaar ka mid ah dadkii la guddoonsiiyey kaalmadani oo ka mahad celiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kan deeqdii inatan baa gaadhay, lacagtii deeqdan baa soo gaadhay. Waa tan ay magacaaga?
Saamiye Faarax.
Maasha Allah.
Saamiye Faarax.
Saamiye Faarax. Ururka Maarmaar baa walaasha kusoo gaadhsiiyey.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, horta ururka Maarmaar oo maanta deeqdii bisha Ramadaanna soo gaarsiisay, Ilaahayna intaa iyo in ka badan u dhiibo insha Allah. Annagna saabay mar walba noo ogyihiin ay noo soo gaarsiiyaan.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.